Biri waxaad maqli doontaa hooyo Soomaaliyeed ayaa ilmaha laga qaatay. Mararka qaar waxaa dhacda inaan anaga ku dheena sabab u noqono inay ilmaha gacan labaad gacanta u galaan. Anaka oo aan tusaale usoo qaadan doono muuqaalkan hadda soo socda, ila daawo bilaawii dhammaad. Waxaana isdhihi karaa muuqaalkan midida aad isku bireen lahayd waa adigoo soo feystay. Intaada falin ka fiirsa mar kasta. Sharafta ninkaaga waa sharaftaada. Mar kastana caruurtaada aabbahood haddaa ajaafayso, yay kula noqon asaga inay ku ekaanaysay. Beri ilmahaaga waxaa la dhihi doonaa ina hebel aabbo xume. Taasina waa xasuusin. Khayr iyo ciisina waa idin rajeynayaa muuqaalkana ila.
Aniga hooyada baraati miyaa hadgay karaan biri.
War cidina dhagaa uguma ridinayna kar wuxuu maqlaya wixii adlada waxbuu xaday ilaa saa ku ooyayo.
Baastarada.
Ya baastarada.
Nagu diran aniga carruurteeda.
War anaguma anagaa kugu dirnay, isagaa kugu soo booday, ma anagaa la hadlayno kugu laanin dil basarkaagaa kugu diray adigu noocaa taaye goormaan kugu dirno?
Hadal baan wadnaa, hadalkayga intaad shan.
War isagaa maqlaya waxbuu xaday, waxbuu cunay, soo nin weyn maaha, 8 jira ilmaha yar soo ma yaqaana hadalka.
Naga tag adaa dhagaha xumaanta dhagaha musa waan.
Wallaahi inaan loogu dhigma. Isagaa ku fahansan ka ooyaya ilaa iyo maanta.
Igu diran carruurta adayna kuwa dambarsanaysa, aduun baa ku rogmanaya.
Maxay?
Dadka faysa wallahi ku rogmanaysaa iyo bilaahi.
Maxay? Maxaan ku rogmanayaa?
Adaa noloshaada ku waaya, dibna adaa ooyo.
Waar ilmaha yaraad ku leena sabada hooyadaa wasta wuu garanaya wax walba inanka yar wuu yaqaan.
Naa iska fadhiiso, naa iska fadhiiso. Heerka nuu gaarsiisa maanta dhan baa kuwa carruurta ka da, naa carruurtaada ka da, naa waxaana carruurta ka da.
Ma ilmaha yaraad ku leena sabada hooyadaa was baad leedahay sidaas ka daa. Xaggaad ku aragtay ilma yaroo lagu leena sabada hooyadaa was? Adigu xaggaad ku aragtay?
Sidee ku noola dagaalamay ilmaha?
Oo muxuu kula dagaalamay? Waa ooyaya ilaa iyo saa kale badhan buu cunay. Waar carruurtu waa carruur waaweyn, waar ilmaha ka aamu, waar carruurtu way garanayaan waxa, waar carruurtu Soomaaliga yaqaan. Badhan buu cunay, suulku wax ku xaday, halkan uu isku soo xidhay, soo ma fahmayo ilmaha yar horta inuu ku fahmayaan, ma garanaysaa?
Waad u badheedhay adeer, waa qalbigaa doonaysa, maskaxda ma jirtay maalin iyo habeen meel kulay naa maskaxda.
Oo maxaad adigu uga hor tiro leedahay intaad soo hurdo ka soo kacda u caayaysaa ee aad u dilaysaa?
Muxsin.
Xoolaad ku leedahay.
Waad yahay, war maxay tahay iyo kulaan igu qayliyo ma cay weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaasha Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan hadda ay ugu cusub tahay subscribe, hadda hore noola joogi jirta like, share, comments, uga qayb qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badan ay la socotiin. Maanta waxaan rabaa inaan wixii fikirkeyga ka dhiibto video xalay ilaa isaaka wareegaya social media, videogaas oo ah family iyo caruurtooda isku buuqaya. Sidaan ognahay, reer hadday wada nool yihiin markasta way iskhilaafaan, oo waa waxaa la yiri carab yirka isku dhow wayna isqabaan. Tan kale markay reeraha isqabane ama family yihiinne maba ka dhamaado buuqa, waa laakiin waa la xaliyaa. Markasta waxaa fiican hadduu buuq dhaco in miiska wadahadalka lagu xaliyo oo la wada fariisto, caruurta oo meesha joogin, wixii dhacay si layskaaga saxo qaladaadka dhacay. Balse videowani wuu ka duwan yahay, wadadaasi ma uu marin. Waxaa dhacday in ilmaha hortooda laisku buuqayo. Kaaga darane gabadhii ama xaaskiisii ay video duubeyso, waxa videogana wareejinayo inay iyada soo duubto, iyadana baraha bulshada keento. Taasi wax fiican ma aha, waana ku qaldan tahay, because beri waad dhimanaysaa, videogaasi ilmahaaga way arkayaan, waxay kaa noqonayaan dhaxal aad u reebtay. Waxaana fiican waalidka markasto inuu xasuusnaado inuu dhimanayo, dhaxalku ilmaha u reebayana nuucuu noqon doonaa inuu ka fakaro. Ma wuxuu noqon doonaa video markuu arko farxad gelin doona oo hooyo waxaa tahay wanaag soo bandhigta, mise wuxuu noqon doonaa video iyaka markay arkaan videogaas aad ka tagtay niyadjab ku beeri karaa? Bal videoga yaa idinka hordhicine, ila soo daawada muuqaalkiisa bilaaw iyo dhammaad.
Aniga hooyada baraati miyaa hadgay karaan biri.
War cidina dhagaa uguma ridinayna kar wuxuu maqlaya wixii adlada waxbuu xaday ilaa saa ku ooyayo.
Baastarada.
Ya baastarada.
Nagu diran aniga carruurteeda.
War anaguma anagaa kugu dirnay, isagaa kugu soo booday, ma anagaa la hadlayno kugu laanin dil basarkaagaa kugu diray adigu noocaa taaye goormaan kugu dirno?
Hadal baan wadnaa, hadalkayga intaad shan.
Waar isagaa maqlaya waxbuu xaday, waxbuu cunay, soo nin weyn maaha, 8 jira ilmaha yar soo ma yaqaana hadalka.
Naga tag adaa dhagaha xumaanta dhagaha musa waan.
Wallaahi inaan loogu dhigma. Isagaa ku fahansan ka ooyaya ilaa iyo maanta.
Igu diran carruurta adayna kuwa dambarsanaysa, aduun baa ku rogmanaya.
Maxay?
Dadka faysa wallahi ku rogmanaysaa iyo bilaahi.
Maxay? Maxaan ku rogmanayaa?
Adaa noloshaada ku waaya, Dibna adaa ooyo.
Waar ilmaha yaraad ku leena sabada hooyadaa wasta wuu garanaya wax walba inanka yar wuu yaqaan.
Naa iska fadhiiso, naa iska fadhiiso. Heerka nuu gaarsiisa maanta dhan baa kulena carruurta ka da, naa carruurtaada ka da, naa waxana carruurta ka da.
Ma ilmaha yaraad ku leena sabada hooyadaa was baad leedahay sidaas ka daa? Xaggaad ku aragtay ilma yar oo lagu leena sabada hooyadaa was? Adigu xaggaad ku aragtay?
Sidee u noola dagaalamay ilmaha yar?
Oo muxuu kula dagaalamay? Waa ooyaya ilaa iyo saa kale badhan buu cunay. Waar carruurtu waa carruur waaweyn, waar ilmaha ka aamu, waar carruurtu way garanayaan waxa, war carruurtu Soomaaliga yaqaan. Badhan buu cunay, suulku wax ku xaday, halkan uu isku soo xidhay. Soo ma fahmayo ilmaha yar horta inuu ku fahmayaan, ma garanaysaa?
Waad u badheedhay adeer. Waa qalbigaa doonaysa, maskaxda ma jirta. Maalin iyo habeen meel kuleynaa naa maskaxda.
Oo maxaad adigu uga hor tiro leedahay intaad soo hurda ka soo kacda u caayaysaa ee aad u dilaysaa?
Muxsin.
Xoolaad ku leedahay.
Waad yahay. War maxay tahay iyo kulaan ku qayliyo maago cay weliba.
I hope inaa muuqaalka soo wada daawateen, waxyaalo badanna aad ka fahanteen. Horta gabadhani number one waxay ku qaldaneyd inay video duubto. Family problem wuu jiraa, laakiin mararka qaar hadda videogan aad fiirisid waa mididii aad isku qali lahayd adigoo soo feysanayo, because waxay leedahay ilmaha markaa soo kacday maxaa u dishaa? Sidaan ognahay ama qaabkooda u ogyahay, waa dad qurbaha jooga, ama Yurub ha ka joogaan ama meelo kaleba ha ka joogaan. Sidaa ognahayne waxaa mamnuuc ah in ilmaha loo geysto dil. Dilku wuxuu noqon karaa labo: mid maskixiyan iyo mid jismiyan ah. Marka dilkan hadda ee horteena ka dhacaya waa kii maskixiyanka ahaa, maaha kii jismiga ahaa. Maxaa yeelay ilmahana waxay ka dhigaysaa hooyadan markaa soo kacday maxaa u dishaa? Aabbo markasta ilmaha dilo. Kolleyba qofkii daawada muuqaalkan si fiicanna u dhagaysto wuu fahmaya. Sidoo kale odaga wuxuu ku leeyahay baastarad yahay. Soo ilmaha hortooda hooyadood lagu dhahayo baastarad, beri maxay noqon karaan? Waay aabbahana maxay ka fahmi karaan? Hooyadana maxay ka fahmi karaan? Beri waxaad maqlaysaa hooyo Soomaaliyeed ayaa caruur laga qaatay. Mararka qaarna waxaad arkaysaa 100 hooyooyin oo ku cabanaya ilmihiana laga qaatay, laakiin sababta rasmiga loo qaatay ma sheegayaan. Waxaana dhici karta hadda muuqaalkan hay-adaha shaqada kula caruurta hadduu u tago in kiis ay ku noqon karto familkan. Ilaahay uma kasee. Number one, iyada afkeeda waxay ka cadaynaysaa inuu aabbaha ilmaha dilo, oo waxay leedahay markaa soo kacda maxaa ilmaha u dishaa? Asagina ilmihii hortooda hooyadood ku abuse garaynaya. Iyadana akbar qalad ayay samaysay, waxay tahay inay recording samaysay familkeeda. Ninka haddaad isguursateen oo guri wada joogtiin, family ayaa tihiin, ogo sharaftiisa waa sharaftaada, taadana waa tiisa. Hadda adiga waxaad isdhahaysaa asaga ayaa ceebaysay. Asaga maad ceebeynin, adiga ayaa is ceebeeyey, sababtoo ah ceebta asaga ku dhacda kama marna caruurtaada. Taasi waa inaad dumarka isla fahmaan midda koowaad. Tan labaad, farxad ma ku tahay intaad isdhehaysid ninka ku xumee in beri gacan shisheeya ilmahaada kaala baxdo? Waa su-aal. Intaada falin ka fiirso. Markasta waxaa fiican intaada muuqaal soo gudbin maxaa kaaga imaan kara inaad ka fikirtid, dhanka xunna ka fiirisid, dhanka sanna ka fiirisid. Oo Soomaali waxay ku mahmaataa shar ku tasho, khayr wax kaama dhibe. Sidaan ognahay hooyo kasta way danqanaysaa markay maqasho hooyo Soomaaliyeed ayaa caruur laga qaatay. Ilaahay inta laga qaata ha u soo celiyo, intay kusoo socotana Allah ka xijaabo. Laakiin waxaan u malaysaa mararka qaar dhankeena qaladaad inuu naga soo galaayo, oo ay kow ka tahay clipkan gabadhan ay soo duubtay iyadoo iyo ninkeeda oo ismurmaya. Walaasha qaaliga, khilaaf markuu dhaco ilmaha seexisid, miiska wada hadalka imaada. Waxaani waxaan waa iga qaldan tahay, waxaani waxaan naanaa ku qaldan. Beri waad ka heshiin kartaa. Ninkan waa nin ku qabo oo la nooshahay. Hadda hadduu beri ku furo maxaad samayn lahayd? Ilaan asagoo ku qabo ayaa ceebihiisa banaanka keenaysaa, asagoo qaba ku qabo ayaa muuqaaladan qaldan ka bixinaysaa. Beri ilmahaada maxay kuleeyihin? Hooy, wax fiicanaa samaysa, videogan qaabdaradaa naga duubtay, miyay ku dhahayaan ilmaha yaryarka oo hortooda soco socdo videoga dhexdiisa? Waa video qarsoodiya videogani, because hadduu ku arki lahaa dee waxaa ma sameyn. Sidoo kale oo u hadlayeen fiidiyoyada adigu markaa laga reebo inaad tiraahdo markaa soo kacda ilmaha disha, qaladaad uu ku hadlaya aan ahayn ereygaas baastarad iyo disha oo kuugu goodiye. Oo wuxuu ku yiri, wuxuu leeyahay, sidaad maqlaysaan, adiga ayaa noloshaada ku weyn doona. Sidoo kale adiga ayaa, wuxuu leeyahay, adiga ayaa ku rogman doontid, adiga ku rogman doontid caruurta. Haddii waalidkiis aad ku dirtid oo xumaan ka sheegtid, beri adiga ayay kugu soo laaban doontaa ee ka fahmi doonaan hooyo xun, balse adiga ayaa ku weyn doona calaasha noloshaada. Waxaa macquul ah inuu kala jeedo handadaad ama cagajugleyn. Waana maqalnay marar badan nin naagtiisii gacan u qaado kow ka siiye, Allaha ma kasee. Marka gabdhayaho, waxaa fiican haddaaba qurbaha joogtiin Allah inaad tala saaratiin, inta kalaankiina aad ka dadaashiin in arrimihiina faamilka ah inayna social media soo gaarin, sababtoo ah mararka qaar waxaa dhici karta inuu gacanta u galo dad ku shaqo leh arrimaha caruurta. Sidan camal videogan oo kale Haddii qoladaas gacanta u gasho, waxaa macquula Soomaaliya ku hadlaya, sidee u gali kartaa? Ogaaw, qolooyinka ama hay-adaha badbaadada caruurta waxaa la shaqeeyo dad khibrad u leh oo Soomaaliya. Hooyo kasta ama deris kasta ama shaqsi kastana ee wadamadan qurbaha jooga ama deriskaagaba ha noqday, hadday arkaan ilmo loo geysanayo dil maskixiyan iyo dil jismiyanba, inay reportka soo bixiyaan. Marka walaashan usoo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda isku mideeyo koleyba. Sidoo kaleeto inuuna sharta gaalada, haddii wadan gaala joogaan, oo Allah soo dhexgelinin, owlaadaadana dad isla korsada Allah inuu ka dhigo, bogoodana burcad isku mariyo. Markastana ka taxadar inaad social mediaha soo gelisid arrimaha khaaska ee privateka ee familykaaga. Kana fikir markasta dhaxal noocee ilmahaaga uga tagi doontaa. Ma waxaa noqon doontaa hooyo wax wanaagsan kaga dhaxlaan ilmaheeda oo markay muuqaalkeeda ku arkaan social media dhaho, "Hooyo wax wanaagsan baa qabatay"? Mise waxaa noqon doontaa hooyo family problemkii gurigeeda ka haysan jiray inay soo duubto 90kii social mediaha aabahood ilmaha ka cayn jirtay, berina arki doonaan aabahooda lacaynaya? Ogow, haddaad xaajigaaga caysay, ilmahaaga ayaa caysay. Xitaa haddaad kala tagtaan, kaama mudnacay. Waxaana beri goynayn, biyana kaatinayn ayaa idinka dheexeeyo oo Eebba idinka beeray. Markastana waxaan idin leeyahay wadajir ku noolaada, family kastoo Soomaaliyeed nabad iyo caafimaad iyo ciisina ku noolaada. Intaada falina ka fiirso fiideogan aa sida qarsoodiga ku duubtana inuuna shar kuu keenin. Idinkana usoo duceeya, asxaabta qaaliga ah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan.